Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ku jiro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ay si weyn ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad deegaanka. Abiy Axmed ayaa la wariyey in dowlad deegaanka uu wakhtigan u yimid, sida la sheegay, howlo shaqo, iyadoona kulamo kala duwan uu la qaadan doono mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalintii Khamiista ee toddobaadkan kasoo gudubnay waxa uu kasoo bilowday magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona hadda uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Si saxa looma oga safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, balse wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in howlo shaqo uu u yimid dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida.